Okay, Celaba, adiguna fikirkaa ka dhiibo. Waa maxay sababta ugu aaminsan yahay? Waxaad Saciid wuxuu yidhi ninkii saxiixay oo qayb ka mid ah bixidda dhulkan in laga sugo wax maanta inuu u hadlo dee waa khalad buu yidhi, waayo wuxuuba habi ku ahaa in dhulkan bixiyo. Adigu seed u aragtaa arrintaas?
Waxa weeyaan, Axmed, haddana mar labaad asalaamu calaykum. Waxa weeyaan Aadan Faarax waa raggii wuxuu kamid ahaa saxeexay dhulka, isaga iyo Cabdixakiin raggii kamid ahaa buu ahaa. Maanta dhibta ay ummadaasi reer City ay la dhutinayaan gaadhsiiyey, laakiinse dee kolley waxa weeyaan waa dhib. Horta Etoobiya amba wax saxeex amba wax saxeexi waa ninka madaxa ee Etoobiya halkaa fadhiya wuxuu samey ku waa inaad samaysid, amba waa lagu xidhi oo lagu dili, amba waddankaad ka baxsani.
Waa Etoobiya dhaqankeeda, hay.
Waa Etoobiya, akhraba waa loo shaqaystaa.
Hay.
Marka waxa weeyaan waxbaan diidi maba odhan kartid. Iminka file aad wax ku qortay uu qof halkaa kaa sugaya, Axmedow, ofiskii adigoo fadhiya haddaan kugu imaado waan ku idhaha, "War waa kan waxaygii ii saxeex oo igu gee kan, waxan baan u baahanay, waxaygii saxeexii baan sugaya ee ii halay saxeexo, halaysiiyo faylkaygii." Haddaad tidhaahid dee qofka aad u dhiibtay ma intuu qaado faylka ma odhanayo ninkii qofkii faylkan lahaabaa doonaya in loo saxeex saxeex ma odhan karayo. Kaa oo qaada faylkoo saxeexa ma ahayn. Marka Etoobiya dhaqan bay leedahay, waxaan kuu sheegana samee, aniguna dhegayso. Marka horta saxeexaasi ee la sameeyey rag badan yaa ka dambeeyey ahayd oo imika ahaan xitaa waxaa kaloo ku jiray ninkii la odhanayay Maxamuud Darar, waa ragga ka dambeeyey ku jiray buu kamid ahaa. Cabdixakiin marka isagu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Kolley dhibtaasi dadka sameeyey dad reer City ahayd. Marka ninkan haddaan ka usoo noqono ninkani maad aragtay magaciisii Aadan Faarax, nin quwad lahaana maaha marka, laakiinse shaqaalu ahaa. Waxa weeyaan qoladii isagu markaa Dirdhab u joogay, laakiinse qoladii markhaatiga buuxinaysay ee gobolka ka tirsanayd buu kamid ahaa ee seexay. Laakiinse ragga kale ee meesha ka aabbaha waxay ahaayeen raggii markaa gobolka hogaaminayay. Taasi waa taa, Axmedow, oo dee dhibta Cafartu ee dhibta Aadan Faarax inuu ka hadla ay ahayd waa marka baarlamaanka la joogay ay Cafartu leedahay Soomaaliya nagu soo duushay, Al-Shabaab baa nagu soo duulay, kan kalea nagu soo duulay. Al-Shabaabna bal eeg beenta ay samaynayaan iyo waxay leeyihiin Daaroodow dagaalka inaad gashid ma Cafartu waxa weeyaan waa intaasoo qabiil weeyaan. Soomaaliduna waa qabaalayaal, waa qabiilo. Marka Soomaalidu waa dad mida, Ciise waa qabiil, waa jilib kamida ummadda Soomaaliyeed. Marka taasay isticmaalaan ay baraha bulshada la joogaan, ay yidhaahiin maxay ahayday, ay yidhaahiin waxaa nagu soo duula Al-Shabaab, Daaroodku inuu ka qayb gala maaha, Ciisuu dad Soomaaliya maaha. Waxaabay baraha bulshada la taagan yihiin de wax ummadda Soomaaliyeed u joojinaysa maaha, wax ummadda Soomaaliyeed cuntanaysana maaha. Kow, markii ayaantii dhaweyde Addis Ababa shirka lagu qabtay, in yar baan Axmed ku yar darayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo las Cafarta, ummadda Cafareed raggii hogaaminayay ee uga qayb gala shirka waa lala hadlay. Maxaa doonaysin baa laga yidhi. Cafartu waxay tidhi halkaa iyo halkaasaan leenahay, waan qabsanaynaa. Soomaaliduna waxay tidhi oo dhulkaa melihid, dhul baad iga haysataa, dhulkaygaa baan qabsanayaa. Marka Cafarta adu waa la kari waayey. Abiye wuxuu yidhi war halka aad joogtiin horta bal ku kala jooga. Cafartu may bay tidhi, way diiday. Marka maxaa doonaysin baa laga yidhi oo dhulkaygii baan qabsan. Imisa waxaa sida la sheegay waxaa la yidhi imisaad ku qabsan
Muxuu yahay?
Dee adu waa dhulkanay doonayaan ilaa Erar, ilaa Biki Casbuli, maad aragtay, Diridhaba, si socodka ilaa City oo dhan baan qabsanaynaa leeyihi. Marka imisaad ku qabsanaysiin buu Abiye ka yidhi. 2 bilood bay yidhaaheen. 2 bilood baad ku qabsanaysiin? Haa, okay, 2 bilood haddaad ku qabsanaysiin socda buu ka yidhi. Soomaalina maxaad yeelaysiin buu alga yidhi. Annaguna aan isdaafacaynaa buu. Wuxuu yidhi labada qolaba markaad islaysiin, Abiye wuxuu kusoo gabagabeeyey, labadiinuba dagaal markaad isku qaadiin, sida qoladaasi halkay ku joogsatay wax laga qabsado unba xuduudiisu noqon. Iminka waa hawsha la sugayay. Cafar haddii ilaa Samaaro la gaadho waa xuduuddii Soomaalida. Cafar hadday Dir Dhaba qabsato waa xuduuddii Soomaalida. Saa Abiye yidhay baa lagu leeyahay iminka.
Waa iska maaweele, waxa ka jira male.
Waa maaweeladeed, waa maaweelo lagu maaweelinayo. Kow, ummadani Ethiopia horta, Axmedow, Ethiopia waa adiga arkay community af European Union visaagii iyo madarkii dadka Ethiopia la siinaya, xitaa kuwii diblomaadka hoos baa loo dhigay, aad baa hoos loogu dhigay. Marka Ethiopia, Axmedow, waa wadanka iswala haysta. Qoladan Oromada ee meesha qabsatay maanta kumaba jirtaba liistiga, iyagu kuma jirin ee in Ilaahay unbaa madarka ee daaqada ka soo tuuray ay qabsatay Ethiopia. Ragga ku looltamaya Ethiopia ee Ethiopia weligood soo hogaaminaya ee isku leynaya Tigreega iyo Amaaraagay haayeen. Amaaraa iyo Tigreen way kala fogaadeen si fiican. Maanta hadday yidhaahiin Ilaahay, hadduu yidhaahiin haddaad wala dhimatiin jannadaan nigu wala baaqaya, kuma heshiinayaan jannada. Marka Oromadani meesha qabsatay iyada laftigeega lagama furfuri kara haddayto in ito laga qaado powerka uu Tigre yimaado amba Amxaar u yimaado. Marka laakiinse dhibta jirta maxay tahay Ethiopia? Dhibta jirta Ethiopia waxa weeyaan waa 125 milyan. 125-ka milyan adduunkii oo dhan baa ka baqaya. Hadday qaraxdo Ethiopia daad socday noqonaysaa. Iminka gurmad isdabajooga yaa Ethiopia loo fidinaya oo ah hadal hadal, hala wala furo, hala wala hadlo, ummadda hala heshiisiiyo. Ethiopia Abiye waxaa laga dhis casi uu diiday, wuxuu yidhi war sheekada igala taga buu ka yidhi. Community Europeanki waxay ka dhaheen iscasil, wuu iska diiday. Marka laakiinse Axmedow, gobolka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay waxaan maanta kaga fiicnaaday dadka Soomaaliyeed waa dad dagaalun ku degdego, waa inaan dagaalano, waa inaan sidaa inaad isdaafacdid ood ilaalsatid dhulkaaga, dhaqankaaga, dowladnimadaadu waa xaq weeyaan. Laakiinse waagii la odhanayay Mustafe ama dowladda gobolka Soomaalida waa inay dagaal gasho, waa in sidan inaan dagaalano oon isdaafacno oon dhulkeennana badbaadino, dadkeenna badbaadino waa xaq weeyaan, waa laga maarmaa, taas wax laga hadli karaya maaha. Laakiinse haddaan dagaal gallo waayadii ee de Amxaarka iyo Tigreega laga itaarano, Amxaarkuna dhulka haystay, ay de Cafartani dagaalka xooggaa nagu haysto, hadduu Mustafa diidi lahay odhan lahaa ma yeelayo, gobolka Soomaalida waa la weerari lahaa. Waxayna noqon lahayd meel, waxay noqon lahayd xerooyin ciidamo, ummadda Soomaalidana waa la barakicin lahaa. Maanta annagu waxaan kaga fiicannahay, aan kaga fiicannahay Ethiopia, dowladeennii iyo dhulkeennii waa nabad, dagaalano kama dhicin. Dhulka Cafarta dagaalo badan baa ka dhacay, Tigreega dagaalo badan baa ka dhacay, Oromada dagaalo badan baa ka dhacay, South Nationka dagaalo badan baa ka dhacay, Amxaarka dagaalo badan baa ka dhacay. Annaku maanta waan badbaadnay, waxaanan ku badbaadnay dagaalo dhulkeennii kama dhicin. Waxa weeyaan ciidankeennii waan haysanaa.
Waxay u kaadi, waxa weeyaan dagaal gudaheenna kama dhicin, laakiin dagaalaha ku socday degaanka Oromaa soo weerartay Tulli Guuleed iyo dhinacaas oo Mooyaale dad shacabaa lagu leeyahay, Oromaa soo weerartay dhinacan iyo muxuu ahaa Cafarta waa kan ay iyaguna 6da sano ay maalin walba soo weerar dad ku laynayaan. Marka nabadda aad sheegaysa xaggee taallaa?
Yani nabad annaka dhexdeenna ah oo dhibaata ay nagu socoto oo dhexdeennii oon madarkii dowladda Ethiopia ku duulay ma jirto, laakiinse annaka dhib baana nagu haya, waa aniga
Axmed. Dulaan nagu yahay, ha, dhulkani baa la haweysanaya.
Ha, waa aniga kuu sheegay, aniga sheegay Axmed, annaka waxaana nagu yahay dhulkeennii baa la boobayay, waxaana nagu ahaa duulimaad, dadkeennii baa la laayay, waana na barakicinayay. Laakiinse maanta waxaan kaga wanaagsannahay annaku dowladeennii iyo waxeennii waa noo safe. Ethiopia waxba uma hadhin. Maanta Mustafa u gartay, maanta waxaa la geeyey 35,000 oo ciidana. Warka run waa war runa waxaan ku sheegay iyaa la geeyey. Taa waxaa la socda maleeshiyaanka reer City oo ayakuna 20,000 yaa jooga oo hubaysan oo tababar leh yaa jooga, maad aragtay, gobolka City. Marka waxa weeyaan maanta Ethiopia hadday qaraxdo, waxa weeyaan dadka midahaatay si fiican kubadda u ciyaaraya waa dadka Soomaaliyeed, waa gobolka Soomaalida, waa dowladda Soomaalida. Laakiinse annaka dhibta haysata madaxdeennii ee gobolka u talinaysay hamba u talinaysa dadka Soomaaliyeed, horta waxaa nagu wahsatay dad badan badan oo taqalufiina oo basaasiina, basaasiin iyo taqalluf wuxuu cunan doonayo. Waxa weeyaan waxaana soo galay dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay iyo qabyaaladii Soomaaliya ka jirtay iyo boobkii Soomaaliya. Qof waxuun boobayo lacag un urursanaya, lacagta halku geyni uu urursanaya, waxaanu ururinaya xaguu ku wadaa horta?
Marka waxa weeyaan ummadda Ethiopia, Axmedow, maanta dowladda gobolka Soomaaliyeed waxay garatay, amba dadka Soomaaliyeed shacabka waxay garatay inay dowlad ka jirin. Ayaantii dhaweyd markii la ishaleelay noorka regionka City la isku leynayay, maxaa dhacay? Ciidamadii federaalka makaakiyaha la odhanayay sidoodii bay sameyn, way soo dagaalameen. De waa lagu garaacay yaka, sideed baa laga dilay, markaasay kala yaaceen. Iminkana waxay wayna baneeyeen iminka meeshii. Mar dambana waxaa la yidhi hadday ayaantii dhaweyd waa loo sheegay, hadday isku dayaan, annaku dad Ethiopian aan nahay. Waa maxay Ethiopiyaanka kalena noo loo hiilinay ee naga Ethiopiyaasa? Dhulkii baan degannahay, miyaanan annaku kamid ahayn dadka Ethiopia? Shacabka Ethiopia maanan kamid ahayn? Xaq miyaanan lahayn? Iyay ummadda Soomaaliyeed markasta ku doodaysa. Waa ta Abiye iminka la hordhigo, Abiyef uu aamusay, laakiinse baarlamaaga Cafarta annakaa kaga badan baarlamaaga. Madaxdeennii baarlamaanteerkii ku jirtay, MP-gii maba hadlayaanba, maba hadlayaan. Dee Aadan Farax iska daa, sidoo kale waxa weeyaan waa minister important weeyaan, very important minister weeyaan, kama hadlo waxaa nagu dhacay annaga. Laakiinse Cafartu wasiir midaatay leeyihin, gabadhan Caashii joogta ee agricultureka haysata, markasta way hadashaa, dadkoogay u hadashaa, ummadooday u hadashaa. Annaga maxaa nooga dhacay inaan annaguna aan ka dhex hadalno baarlamaankana odhanno, wa dhibtan dadka iyaga lagu hayo muxuu yahay? Miyaa lagu cuni? Haddii wax lagu sameeyo shaqadaa laga eri, shaqana intii aad urursataa kugu filan, intaa un cun, inta kalena Ilaahay baa kugu soo dari doona. Waa ka baxay, Axmed.
Waxaan jirin hadda nimankan ku matala deegaanka Soomaalida baarlamaanka qaarkood baan xataa Afxmaariga ku hadlinba. Marka waa dad meesha la iska geeyey uun, siyaasadda Itoobiyana aan la haysaninba. Marka inay u hadlaan dad iyo dal midnaha ka sugin, runtii wasted baan leeyahay aniga, waa maarata waqti lumis bay yihiin. Dad aqoon leh oo karti leh oo isku kalsoon in la geeyay ahayd meesha. Marka middaas taasaan uga baxaynaa. Sacid, haddaan kuu imaado, Etoobiya xaaladeedu aad bay u gelgelinaysaa. Dagaallo ayaa ka ilaa iyo xilligii uu qabsaday Abi Axmed, dagaallo ayaa ka socday dalka. Dhaqaalaha waddanku aad buu u liitaa. Lacagtii birta ahayd sicir barar xun baa ku dhacay, dhulkay tagtay. Maciishadii cirkaasay maraysaa. Gobol walba dagaal baa ka socda. Xabashidii waa dagaalamaysaa, Tigrey waa dagaalamayaa, Cafar waatan, Soomaalidii waa baa la weeraraya meel walba. Marka xaaladda Etoobiya maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Oromadii, Oromo Liberation Army Shane arse bay kor taagan yihiin. Amxaarada Tigreegina waxay kusoo dhufteen Alamaya iyo Walgatay kusoo dhufteen. Marka xaaladda maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Aad baana maarata looga walwalayaa in dagaal sokeeya ka dhaco. Haddisay kula muuqataa?
Waaya, su-aasha intaan ka jawaabin, waxaan doonaynaa si waxa arrimaha ka hadlaysay inaan in yar aan sidaad u taago. Waana kii yidhi adigay weydiiyey siyaasiyiinta dadka Soomaalida kuwan gobolka Siti maanta ee ku jira. Waaniga kuu sheegay oo halka ay iyaku joogaan waa iyakaaba, waa kuwii saxeexay ee qandaraaska ku qaatay ee hawshan ku guulaystay, inay hawshana lagamana qaadayo meeshaasi, iyakuna inay sidaa sallaan ay ku noqdaan wax ku gaadhaan bay rabaan. Waa sidaa loo garo. Oday dhaqameed baa jira iyo dad kale oo ka tirsan maaragtay qowmiyadda ayaa jira. Iyakuna sidaa oo kale waxay barteen wixii sidii nidaamkii iyo xeerkii iyo dhaqankii ay ku shaqaynayn, way ka guureen oo iyakuna sidaa oo kale oo waxan baa yaa lagu taglaalay. Kolka iyakuna arrimaha iyo waxay shaqadooda maaha, dadkaa soo barakacay iyo ee meesha ku yimi dhibaatada qabaya ma danaynayaan, mana eegaan, damiirkana way dhaafeen. Kolka dadku sidaa baad moodaysaa inay laysku wada raacay, way wala khasifmeen. Kolkaa dadkani damiirkuna sidaa uga dhintay. Kolka moojaan dee Soomaalida kale inay sidaa tahay, laakiin wax haddii Soomaali ladhaho Ciise u tali Soomaali, waxaan ka baqayaa Ciisuhuna uu sida yahay inaa dhulkaas Soomaalina haddii aloole fasaxaan baan ka baqayaa, iska daa dhulka intoodii. Kolka sidaabaa horta inaa garato ayaan rabay. Lamana soo doorto asalka Etoobiya. Halka inaan qofka mas-uulka Itoobiyaanka had waliba ma aha nin ay dadku ay soo doortaan, waa nin loo soo doorto. Waxa lagu soo doortana wax kale maahe, ninba siduu u kala dayuudsan yahay, uu u kala damiir yar yahay, uuna wax u naculahayn, uu bahalayo, uu tuulis lagu shaqaysanaya uu yahay yaa loo soo doortaa. Axmed, ma fahantay?
Khayr, alxamdulillah, line ku jiro. Wado, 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 Saciid.
De hadda ninba siduu u kala dayuus yahay baa loo soo door, siduu dayuus yahay baa loo soo kala doortaa.
Wado. Wadaha. Wado Saciid, wado.
Raggan imika meesha kuu jooga waa rag dayuusa.
Barnaamijka ka qayb qaadanaysaa.
Wayna og yihiin. Kolka taay waa taa.
Khayr ku jiro. Wadaha, wado.
Taay waa taa.
Aha.
Su-aashaada usoo laami ee Etoobiya sida ay tahay, isku duubnidii waddankii dhisnaa horta maanta ma jiro. Oo waad arkaysaa oo dee awooddii sida ay tahay Etoobiya dhinac kastaba way kasoo wiiqatay. Ta labaad, kala dambayntii xitaa ma jirto. Dadku waxaad moodaysaa waa laissoo wada gaadhay. Haddii hadda kama hadlayo xagga dowladda, laakiin waxaan ka hadlayaa qoomiyadaha, qoomiyad kasta
Qoomiyad maanta qoomiyad dhex mari karta ma jirto xataa.
Ma jirto.
Midka la iska
Qoomiyad inay qoomiyadda kala maamushana u diyaarna ma jirto.
Sax.
Kolka waxaad moodaysaa inaad laba siyaasadood ay socoto, inay qolo kastaba dee qawda maqashiidanda Etoobiya waan jiraa oo waa nool loo dee khashaashaafadaha ay qabanaysa ay tahay, iyo inay gobol kastaba inuu backgroundkiisa uu diyaarsanayo, war hadhow hadday wax dhacaan seen u samaysanaa.
Aha.
Fikirkii Tigraygu ay bilaabeen inay qolo kastaba haysato, ay maanta xitaa hadday Etoobiya ay kala tagto, inay waxaa dhici karta inay qolo kastaba iyadoo iska diyaarsan waxooga dowladooda ay saa iskaga dhisnaatay diyaar yihiinba. Kolka wax yar baa isku haya si
Waxaa dhici karta sanaaradii Yugoslavia dhici karta in 17 wadan ay u kala yaacdo.
aadi
Ama
Way jiraan, way jiraan, haa, xamaasada iyo
dad badan baa aaminsan midaas oo leh Etoobiya maadaama ay tahay qobta la isku toltolay, waxaa suuragala inayna sidan ku wada joogi karin. Wax walbana wuxuu leeyahay limit.
Imikada way socotaa, imikada way socotaa oo imikada
Boqortooyadii Empire-kii Britain waa baaba'ay, Soviet Union waa baaba'ay, wax walba limit buu leeyahay. Marka waxaa suuragala maadaama dadkan la isku qasbay oo muddo badan la isku hayay inay la jooga waqtigii la kala ma danaysan lahaa oo muxuu ahaa ay loo kala qaybin lahaa Etoobiya inta israaci kartaba.
Haddaba way socotaa.
Dad baa saa aaminsan.
Hadda Axmedow, waxaan kugu biirada hole hadalkaada haystay, imikadaba way socotaa oo Amxaarada qolaa u jirta qayba oo u loobigelaysa.
Aha.
Amxaara iyo Republic Tigrayga waa adii ogaa oo waa kuwii ku loobigelay jiray. Imikadan way socotaa. Imikadan basan waa underground bay ku jirtaa in la loobigelayo inay kala noqoto, nin kastaba wixiisa uu qato. Way jirtaa imikadan, waa la soo laftigiisa oram.
Sax.
Waxaad moodaysaa ajandaha xitaa Abiye inuu ku sii adkeyn ba Etoobiyadan, laakiin waxaad moodaysaa ficilada waxaanaya inuu dulbalaarsi xagga Oromada hadhow toole hadday dee la kala tego, inta lam shaarkan Itoobiyaanka aad xidhan tahay intaad karaysa awood dhul badan soo qabsa in laftigiisa ay kolbaada xitaa afcaashiisa kolka la eego yaa sidaa loo qaadan karaa.
Sax, haye.
Waan kaa baxay.
Okay, khadka telefoonadaan gelaynaa hadda. Waxaa asalaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Axmed, horta taa aan ka jawaabo. Saciid, tan su-aashan kale.
London baan kaala soo hadlay.
Waxay ukaadi, khadka telefoonadaan gelaynaa wax yar. Magacaaga, la dhaba ka hadlaysaa, magacaa ku bilow.
Cabdirasaaq Aadan baa la yidhaahdaa, nin deegaanka ka soo jeeda, gobolka Faafan ka soo jeeda baan ahay.
Okay, waxaan soo dhawo, waad la socotaa topiga, hore u gal, fikirkaaga ka dhiibo.
Horta
Haye.
Dhibaatada meesha ka jirta, engineer, waxa weeye midi waa mid innaga aan isku hayno oo weliba xukuumaddu iyadu ay mas-uul ka tahay in ay muxuu ah ay xallin weyday oo mowqifkeedii iyo inay deegaankeedii iyo dadkeedii ay ilaalin weyday.
Ma maqlayo, ma
Midi Qodobka koowaad
ma maqlay.
Axmed, waxbaa kasaya wiilka.
waa Guuleed iyo meesha la yidhaahdo maxaa ahayd meeshii.
Khadkii baa ka baxay, ukaadi, aan ku soo celiyey. Okay, hadda ma maqlaysiin?
Si fiican baa adigu malqayna, Axmed.
Okay, call Cabdirasaaq, ma maqlaysiin? Wado, wado.
Waxa weeye marka haddii dadkaaga aad kasban weydo oo dadkii muxuu ahaayey aad kala qaybiso, dowladdu waxa ay ku fashilantay inay qabaa'ilka isku haysta ee dagaalbeeleedyadu ka dhaxeeyaan inay xalliso si ay uga badbaado Waxa bannaanka uga imanaya. Hadda Tuli Guuleed oo kale, laba muxuu ahaaye qabiil oo Geri iyo Jaarse la yidhaahdaa ku dagaalama, arrinteeda way ku fashilantay, way xallin weyday. Waxay noqotay in dibadda looga yimaado oo muxuu ahaaye gacan muxuu ahaaye deegaanada deriska ay soo gasho. Mar haddii aad adigu xallin weydo, ama Mooyaala ha noqoto ama Tuli Guuleed ha noqoto, ee meesha ay sartu ka quruntay, midna waa mid bannaanka kaaga timaadna, midna waa qabaa'ilka deegaanka dhexdiisa degan. Waxa weeye dowladdu fashilka ay samaysay gacan bidixayn iyo dadkii u codeeyey deegaanka oo muxuu ahaayey degmada Tuli Guuleed loo gacan bidixeeyey ayaa horta mashaakilka ka jira gobolka Faafan kow ka ah. Tan Mooyaalana waa sidoo kale. Tan Mooyaala way ka duwan tahay, waa laba qoomiyadood, laakiin ta Tuli Guuleed mar walba, injineere, kolley adigu inaad u leedahay eriyadaas aqoon ma garanayo inaad u leedahay iyo in kale, laakiin arrinkaas
Anigu warbixintan ka hayo, waxay ukaadi. Anigu warbixintan ka hayo waxa weeyaan dhinaca iyo Tuligu Oroma sheegto, Oroma raacay oo kililka Oromada ku darsamay. Waxaa marka soo weeraraya muxuu ahaa Tuli Guuleed iyo dhinacan jilicsanaya dhulkaas oo dhan inay qabsadaan rabaa waa Oromada, waa jaarsada Oromada sheegatay weeyaan. Waa sidaan war ku hayo. Marka adoo haddaad xog ka duwan noo hayso, nala wadaag.
Xog ka duwan baan idiin hayaa. Waxa weeye waxba kama jiraan gacan shisheeye oo muxuu ahaayey xagga Oromada ah way jirtaa, laakiin shaqo kuma leh labada beelood, midna shaqo kuma leh. Waa gacan ku rimis, waana arrin siyaasadeed weeye. 38 qabale mahbar ayay ka kooban tahay degmada Tuli Guuleed. 38 kuna waxa weeye labada beelood badna xagganay soo raaceen, badna Jinacsani bay ku hadheen. Labada beeloodna waa u siman yihiin. Maanta marka la yidhahda qabaleeyadana, 22 qabalee Jaarso ayaa ka tirsan degmada Tuli Guuleed, 15 qabalee maxbarna waa Geri, labana way wada degaan. Marka intaas iyadoo ay tahay, haddii hal beel maamulkii laga dhigay degmadii, dadkii kale ee meesha, dadkii meesha wada deganaa maxaad ka filaysaa? Dadkii dadka ilaashan lahaa degmadan haddaad ka qadisay maamulkii, maxaad ka filaysaa? Taas weeytaan ka hadlayo. Marka in ay gacmo shisheeye soo galaanna meeshay imanaysaa. Taasi waa taas.
Marka gacmaha shisheeye ma Oromaa ku dhex jirtaad leedahay, maamulka Oromada?
Dee khasab, deegaankan muxuu ahaayey.
Dad baa iisoo qoraya topic waad ka baxdeen. Marka dad baa iisoo qoraya topic waad ka baxdeen.
Degmada waxa weeye dadka kugu soo qoraya waxay diidan yihiin xaqaaqa in laga hadlo. Waxna waa gudaheenna, inaan gudaheenna xallinno, markaasaan ka hadli karnaa xuduudaha si loo difaacan karo. Laakiin haddii beelihii cadaalad ay xukuumaddii ku fashilantay inay u samayso, taasi waa qodob ka mid a. Kaalaan u gudbaya marka ta guud baan u gud. Ta guud waxa weeye Canfar iyo maanta halka uu deegaanku taagan yahay, mar hore in wax laga qabtay ahayd. Sexe muxuu ahaayey dhulkaasi maanta in dadaalkeeda la galo waxa ay ku xidhnayd dadka deegaanka, in xuduudaha lasoo xidho oo muxuu ahaayey deegaanka marka horeba ay lagu bixin lahaa, dadaalkan lagu bixin lahaa, halkan ma soo gaadheen. Waxaanan qabaa waa ta keliya ee ina Cagjar maanta aan ku ammaanayo, laakiin maamulkiisa kale qabaa'ilkii waxa weeyaan wax cadaalada oo meesha ka jiraa ma jiraan. Ilaa uu sida uu taa Canfar u xaliyana, in uu muxuu ahaayey gobolka Faafan degmada Tuli Guuleed haddaanu xallin, ta Oromana way ku xigtaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa labada beelood ee halkaas wada degan cadaalad u samee in la gaarsiiyo messageka si looga gaashaanto in berrika maalin ay arrinkani sii duqo. Intaasaan anugu.
Okay, aad baad mahadsan tahay.